Waxa wakhtiga uu nagu qaatay ama ay nagu qaateen meeshaa yaree juqdaa inta ku jirta, u malayn maayo haddii intaani iyo in lamidu hadday gasho inay mataqaannaa inay hor istaagi karaan. Laakiin waxaa la rabaa mabda'a la rabaa. Mabdu'u muxuu yahay? Khawaarij dalkan horumarkiisa ayay hor taagan tahay, dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxaan rabnaa hadal badan haan ma buuxiyo. Sida aad u soo diyaar garowdeen waa u mahadsantihiin. Qorshihii lagu howlgeli lahayna waa haynaa, waa dhiibaynaa. Waxaan rabnaa cadowga wixii laysaga celi lahaayaa diyaar ah oo rasaasa. Nolosha kale wixii Ilaahay qadaro waayo waa isku kaashanaynaa, ama degaanka ama dowladda dhexe ama dowladda goboleedka ama cid walba waa isu kaashanaynaa. Nolosha kale waa meesheeda. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Dagaalkaani uma baahna qoryahan waaweyn oo gaadiidka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay toban tobanka ay u socdaan inta laysu raaco dhowr ninoo mataqaanaa ay sheeg hal dabajeex wadata hadday dhinac isu raacdo, waxaan hubnaa inaysan meesha ku sii jirin. Ha lala yimaado geesinimo, ha lala yimaado mabda'na, ha lala yimaado. Nimankan meesha noogu jiri maayan, waa ka bixinaynaa. Shan shanay meeluu socdaan, shan shantii haddii loo dabagalo ee toban toban leesu loo raaco, nin loogu tegayo meesha ma jiro, way ka tegayaan. Waxaan idinka rabnaa galab wakhti gaaban waaye. Hadda waxaad ka socotiin dadka dardaaranka badan nooga baahan kuma jirtiin idinku. Waxaad ka jirtiin meeshii ugu sarraysay dalka, gobolkii Banaadir matalayaashoodii aad tihiin. Kaalinta aad qaadatiinna waxaa lagu qiimayn doonaa gobolkan ku qiimayn doonaa haddii alla yidhaha. Gobolka Banaadir kaalintow lahay waatan. Marka la joogo caasimadda, marka laga hadlaayo Soomaaliya iyo gobolladeeda, kaalintuu ku lahay waayo waxaa laydinka rabo. Ha la isdiyaariyo, ha la diyaar garoobo. Waan rajaynaynaa inaad guul ka keeni doontiin, inaad ka guulaysan doontiin waan rajaynaynaa. Ma aha idinka keligiin, rag badanaa ku jira. Xanuunka ama daalka ama dhibaatada ay leedahay la dagaalanka khawaarijta ee aad dareemayso mid 10 jeer ka badan aan dhaawiciisa lasii dhammaystirayo. Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbaalay geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran. Kii dhaawacma waa dhimana. Noloshii ku dhinteen ma haystaan, biyo ay cabaan ma haystaan. Waa ka adagnahay. Maantana hortayda ragga taagan iyo rag kaloon soo arkayba, haddii layskaashado ciidanka dawladda, waxaan samaynaynaa waa hakinaynaa. Waxaan leenahay waa herinaynaa. Waxaan rabnaa in badanay dagaal ku jiraane, bal maanta annaga deegaankaana loogu samaynaa tiraahiin ee aad saas ku bixisiin. Saasaan rajaynaynaa. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo waddankii oo xor ah. Sow guushaas ma qaadan doonno? Ma qaadan doonnaa? Hala diyaar garoobo. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.